Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, mahayno sheekadiina, soo yaaca. Maanta ma ahan Calafdoon, ha ogaadaano dadka isoo wacaaya, ma ahan barnaamijka Calafdoon. Barnaamijka waxa waayey, sidee baad u aragtaa shirarkan lagu dhawaaqaayo badbaado qaranaan nahay iyo qaran dumisaan nahay iyo sidee baad u aragtaa? Keebaa saxan? Ma dowladdii baa waddanka qarankii duminayso, mase qoladan shirayso oo waxa soo saarayso oo isku tagta ayaa qaldan? Su-aashaynu maanta waa taas. Waxaa iga soo wici kartaan WhatsAppka, waa isoo wici kartaan. WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaan. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo. Soo yaaca, Facebooka soo buuxsamo, ha buuxsamo koronka, koronka ha buuxsamo miya waxa la dhahay, koronka ha buuxsamo. Soo buuxsamo. Hala share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka maanta waxaan ka hadlaynaa guddiga oo isku tegay oo ku dhawaaqay waxaan nahay badbaado qaran. Maxay kula tahay? Ma dowladdii oo iswadato oo u horeeyo madaxweynaha xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaran dumis ah? Sidee baa u aragtaa? Su-aasha waa taas maanta barnaamijka.
Arrinkaa marka maskaxdayda la kaashado, walaashii macaanay.
Haye.
Waxaan u maleynayaa inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isaga looga roon yahay isaga.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas waa looga roon yahay oo qoladan qaranka badbaadinaysa ayaa leedahay waddo fiican ay ku socdaa miya? Okay, walaalkay, magacaaga?
Ah. Wuxuu yidhi qolada qaranka badbaadinaysa ayaan taageersanahay ule su-aashiisa. Okay, sidee baad u aragtaa waa su-aasha, sidee baad u aragtaa? Okay, walaalkay, magaalada Muqdisho ayaa iga soo wacaysaa, adigaana xoog ogaale. Waxaad leedahay qolada oo shalay kugu tagtay Xalane oo tiri waxaan nahay badbaado qaran, qoladaasaad leedahay waa ku taageersanahay. Yaa halo, wiilkana waa ka go'yey codkiisa maalahalki ah. Dadka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa ii sheeg.
Magacayga waa Cabdiqadar.
Cabdiqadar oo Muqdisho jooga, Soomaaliya. Cabdiqadar, sidee baa u aragtaa nimanka oo dowlad goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka oo iskugu tegay Xalane oo ka wada hadlay oo leeyihiin badbaado qaranaan ah, waddankii aan badbaadinaynaa? Maxay kula tahay? Su-aasha waxa waaye maanta, maxay kula tahay? Ma dowladdii oo xilka hadda ninka horkacayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka ka dhammaaday, ma dowladdaasaa qarandumis ah mase ayagaa qarandumisa? Sidee baad u aragtaa? Su-aasha waa taas.
Qaran dumis.
Yaa ah?
Waxaa aniga waxaa u arkaa fikrad ahaanteeda waxaa u arkaa qaran dumis aa u arkaa, Farmaajaas dowladdaas saxan.
Dowladdaa saxan. Qoladan iskugu tagta Xalane oo kunteenarka dhexdooda ku shiraaya ayaa qarandumisaa leedahay?
Haa.
Okay walaalkay, Soomaalida shacabka ah muhiim ah. Shacabka hadday iswataan wax idinlaga qaadi kara malaha. Maanta Soomaaliya joogtaa, magaalada Muqdisho. Walaalkay, waxa waaye shacabka hadday ciidamada iyo shacabka isgarab qabtaan, wax idinka qaadaa mala. 10 shir haddii la qabto, qofka kaliya oo idin hogaami karo iyo dowladda idin hogaami karto waa soo aragna dowlad la-aan. Intaasaa muhiim ah walaalkay. Marka waxaad leedahay dowladda ayaa saxan, sax ku socoto, qoladan ku shiraysa Xalane filinkooda eeyaa cunaa leedahay, soo maa?
Haa, way qaldan yihiin, fikrad qaldanay wadaan.
Okay walaalkay, waa mahadsan tahay. Wiilkaas wuxuu joogaa Soomaaliya, wuxuuna leeyahay qolada shirtay ee Xalane ku shirtay filinkooda eeyaa cunay. Wuxuu taageersan yahay dowladda iyo Soomaaliya, madaxweyne wuxuu ka dhamaaday. Okay walaalkay, khayraan ku dhaafay, khayraan ku dhaafay. Share garee, asxaabta ku share garee. Halkani waa barnaamijkiinii Dood Wadaag. Sidee baad u aragtaa guddiga ku shirshiraya Xalane oo waxaan badbaado qaran ayaynu nahay dhahaayo? Sidee baad u aragtaa? Su-aashaynu waa taas maanta, su-aashaynu waa taas. Sidee baad u aragtaa? Sidee baad u aragtaa? Hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, maanta barnaamijkii Calafdoon ma wadno. Waxaan ka hadlaynaa sidee baad u aragtaa qolada ku shirayso Xalane ee dowlad goboleedaha qaarkood iyo mucaaradka oo dhahayo waxaan nahay badbaado qaran. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha xilka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma kula tahay dowladda ayay qaran dumis may ku yihiin mase ayagaa saxan? Labadooda sidee bay kula tahay? Su-aasha maanta waxa waaye, sidee bay kula tahay, yaa qaldan?
Hadalka kor u qaad, walaalkay. Ha, waan ku maqlaa, walaalkay. Allo.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, walaashay, marka hore.
Haye, su-aasha waan ku weydiiye, waa maqlaysay. Hay, soo daa jawaabtaada.
Waxaan leeyahay anigu waxa qaldan raggaa meesha iskugu tegey. Waxay wadaan waa qalalaase iyo waxaan waxba ka jirin.
Sax.
Waayo dowlad iyo dowlad la'aan isku mid maaha.
Sax waay.
Marka waxaan leeyahay dowladda halkeyga loo daayo, xilka hadduu ka dhammaadayna sidii la arki jiray doorashaha la qabto, halkeygiina ha ka socoto dowladdu.
Waa lagu heshiiye, meel ha layskugu tago, adinko iswata ee heshiiya, dabadeedna dowlad sidaa ha lagu dhisa aad leedahay.
Dabcan siday tahay.
Waa siday tahay, sax. Marka waxaad leedahay mar in Xalano lagu shiro iyo container dhexdiisa in lagu shiro iyo waa laga fiican yahaa leedahay.
Waa laga fiican yahay, waxaasina wax ummadda Soomaaliyeed u fiican maaha.
Sax.
Waxaan leeyahay ninkii iyo dowladdu isku taga, heshiiya.
Sax waa, walaalkay, maasha Allah. Jabuuti a igala soo hadlo haysaa, waa ku mahadsan tahay fikirkaas fiican. Waxaad leedahay way ku qaldan yihiin qolada ku shiraysa Xalane oo dhehaysa badbaado qaranaan nahay, waa qaran dumis. Sidaas ayuu leeyahay wiilkaas, waana ku mahadsan tahay, walaalkay. Qadka kale, wiilkan dhinaca Facebook oo iga soo galay muxuu wadaa? Halkani waa barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Guddiga ku shiraayo konteynerka dhexdiisa magaalada Muqdisho, Xalane meesha la yiraahdo, oo wax ka soo saaray go'aaman iyo shirar ku qabtay ee isku tagay dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka. Waad fahanteena umalaynayaa. Marka su-aasha waxa waaye, keebaa qaldan? Keebaa qaldan? Ma qarandumis dowladdii baa qarandumisa, mase waxa qarandumisa qolada Xalana ku shirayso? Su-aasha maanta waa taas. Waa Shushu ama Shankaroon, waxay idin leedahay horaa loo soconayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, waxaa iga soo wacaysaa South Africa.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
South Africa iga soo wacaysaa. Title-ka waad garanaysaa. Maanta waxaan ka hadlayaa guddiga badbaado qaran ee Muqdisho ku dhawaaqay ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo madowga musharaxiinta. Waxay leeyihiin waxaan nahay badbaado qaran. Ma dowladdii ayaa qaran dumis ah mase ayagaa qaran dumis ah? Sidee baad u aragtaa? Su-aasha maanta waa taas.
Wallaahi walaashay, magacaygu waa Abubakar Maxamuud Cumar, waxaan joogaa South Africa. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, waxaa qaldan guddigaasaa qaldan. Madaxweynaha wuu saxan yahay. Waktigii macnaha Shariif waktiyaa loogu daray, Xasan Sheekh waktiyaa loogu daray, madaxweynaha jaanis hala siiyaan taaganahay. Dadkan kale shiraya ayagaa qaran dumis.
Waa kaasaa wiilkaas wuxuu kasoo hadlayaa South Africa. Wuxuu leeyahay fikirkiisa, shacabka fikirkooda saliimka ayaan rabnaa inaan ogaano. Wuxuu leeyahay qolada containerka ku shiraysa ee Xalana, qoladaas ayaa qaran dumis ah, ma ahan dowladda qaran dumis. Waa ku mahadsantaha walaalkay ood iga soo wacaysid South Africa. Waa mahadsantaha walaalkay.
Waa mahadsantaha walaashay.
Share garee barnaamijka. Halkani waa barnaamijkeenii idinkaga imaan jiray ee Calafdoon ee Canada. Shuushu waxay idin leedahay hala share gareeyo. Maanta doodayna waxa weeye, sidee baad u aragtaa waddankeena Soomaaliya? Keebaa saxan? Keebaa saxan? Qolada ku shirtay Xalane iyo dowladda, keebaa qaran dumisa? Daaseed.
Hala share gareeya barnaamijka. Hala share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka kor u qaad bliis. Waxaan ku weydiinayaa, midowga musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxaa ku shiray magaalada Xamar ee Xalane, meel kamid a magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen inay yihiin badbaado qaran ee dowladdana tahay qaran dumis. Sidee baad u aragtaa? Hadalka kor u qaad bliis. Wiilka codkiisa lama maqlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Haa walaalkay, barnaamijka maanta waxa waaye, sidee baad u aragtaa qolada Badbaado Qaran la baxday ee magaalada Muqdisho ku shirtay konteynerka dhexdiisa, dowladdana ku tilmaantay qaran dumis? Labadaba keebaa khaldan, keebaa saxan? Fikirkaada ka dhiibo. Hadalka kor u qaad walaalkay. Qofkan hadalka kor u qaadan waxa waaye qadka waa laga bixinaa. Hadalka waa in la maqlaa, mikrofoonka waa iga hadlaysan yahay. Hadalka kor u qaada, kor hal idin la maqlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barnaamijka maanta waxa waaye su-aal waaye. Waxaa lagu leeyahay qolada ku shirta magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo midowga musharaxiinta ee ku shiray magaalada Muqdisho iyo dowladda, keebaa badbaado qaran ah, keebaana ah qaran dumis?
Waxaa qaran dumis ah maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta oo isla shiray ayaad leedahay waa qaran dumis. Dowladdana waa waxaad leedahay way ku saxan tahay waddaday ku socota maa leedahay?
Haa, dowladdan ku taageersanaya waddaday ku socon tahay.
Okay walaalkay, maasha Allah, Soomaaliya jooga, adaa iga xog ogaalsan. Waxaa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah, waa ku mahadsan tahay. Qadka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, madowga musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxaa ku shiray magaalada Muqdisho. Waxay dhaheen badbaado qaran ayaa nahay, qarankii oo sii dhacaayo oo god kusii dhacayaan badbaadinaynaa, dowladdan waa qaran dumis. Sidee baa u aragtaa? Mid keebaa qaran dumis ah, keebaa saxan, keebaa qaldan?
Walaal, horta marka hore waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa barnaamij fiican oo waqtigiisii waxa weye ku soo aaday.
Sax.
Waan kaaga mahadcelinaya marka hore.
Waa mahadsanta.
Nimanka midowga musharaxiinta waxa weeye, saynu ogsoonahay, Jubbaland iyo Puntland iyo qolyo kale dheheen reer waqooyi iyo midowga musharaxiinta. Ururka ay ku dhawaaqeen waxaan arkaa urur aan waxa weeye waqtiga kan iyo aan munaasab ahayn oo aan loo baahnayn. Waana iska muuqataa, waxa weeye nimankaa waanu garanaynaayo, nin reer Puntland aanan anugu ahay, waa waddanka waa u warrayaa. Siciidani waxa weeye shacabku waa doorteen, wixii waxa weeye gobolkiisaan laga ogolay. Shacabkiisa iminka haddii vote loo qaado, 100% waxaan ogahay inuusan hal cod helin.
Waa kaas, haye.
Marka ururka waxaan arkaa mid waddanka lagu burburinayo, dowladdii curdinka ahayd ee waxa weeye aan cagaha weyn ku taagnayn, aynu waxa weeye 20kii sano ugu dambeeyey waqtigii soo gelinay. Marka waqtigan walaal waxaan loo baahnay nimankaana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inta wax garadka ah wax kala garanaysaa, waa in meel looga soo wada jeesadaa, meel kasta loogu galaa.
Waa runta walaalkay, maxaa yeelay magaalada Muqdisho meel kamid a Xalana la dhaho, meeshaasay ku shireen, container dhexdiisayna ku shireen. Dowladdii dhammeed oo waxeedii wadato, dastuurkeedii, adduunkeedii wadato oo fadhiso, intii lala heshiin lahay oo dowlad cusub lagu dhawaaqi lahay, ay ayaga waxay keeneen hadda iyo in qaranka dowladda dhan waaba qaran dumis, waan badbaadinaynaa. Sida warkaasay keeneen marka.
Waa sax, waa sax. Maya, waxa weeye waddanka saynu ogsoonahay arrimaha doorashooyinka waxa xaq u leh waxa weye dee dowladdii markaa jirtaa, waqtiga ha dhammaado, laakiin waxa weeye inta dowlad kale imaanayso iyadaa xaq u leh sida xuquuqda.
Sax wey.
Waxayna kala shaqaynaysaa oo doorashada kala shaqaynayaan maamul goboleedada. Maamul goboleedada saddex iyo labay kala yihiin.
Waa kaas.
Saddex waxa weeye way diyaar bay yihiin inay waxa weeye waddanka doorasho ka qabtaan, laakiin labadan kale ee waxa weeye xagga beel ahaanna iska kaashada oo waxa weeye isku beesha ah. Waxa weeye shacabkoodu waa shacabka reer Puntland, shacabka reer Jubbaland waa shacab fiican, waa dadyo fiican, waa dad doorashada u diyaara.
Waxaaban arkayba shir odayaal dhaqameedyo oo ku shiraayo Jubbaland oo dhahayo ma taageersanin Axmed Islaam iyo hadallada iyo shirarkaas oo ku jiro ma taageersanin kuwa dhahayo ayaaba aan ka arkay iyo social mediaha Puntland sidoo kaleeto. Haddii saddex loo dhigo laba dhinac ma taageersano Dani. Marka laba nin oo shaksi waa labadaa nin mucaaradkaana oo musharaxiintana waqtigooday suganayaan.
Nimankaas walaal waxa weeye waa shisheeye u shaqays, waa jaajuus waxa weeye. Dowlad Soomaaliyeed in la helo oo shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan waxa weeye aynu horey usii soconin marna ma doonayaan.
Waa kaasa, horaa loo soconayaa, waxna celi kara ma laha, maxaa yeelay shacabka shacabkaa muhiim ah, shacabka ciidan waa diyaar, ciidan waa diyaar, shacabkaa muhiim ah.
Horaa loo soconayaa, meel Xaleelana waa loogu gelayaa.
Waxa waayaba hal mar shacabka hadduu is haysto, sideedaba shacabka hadduu is haysto, dowladda qof iyo laba wax kama qaadi karaan. Muhiimadda waa shacabka.
Hadday dhegeysanayaan codkayga shacabka Soomaaliyeed ama hadhow dhegeysan doona, runtii anu waxaan ka codsan lahaa iyo dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho inta badan ugu soo celceliyaa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxa weeye wax kasta way soo mareen, dagaal wixii way soo arkeen, way fahansan yihiin, xaqiiqda way ogyihiin.
Waa sax.
Dad aynu labadeenna iyo Axmed Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxayna ka dhegeysanayeen maaha. Waa dad waxa weeye bisil oo waxa weye wax kasta wixii fiican iyo waxa xun labadaba kala garanaya wey.
Waa kaasa, saas waayey, horaana loo soconaya.
Wadankuna horuu Soconayaa, doorashuu aadayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado.
Waa sidaa walaalkay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shaqeeyaha iyo jaajuuska iyo Kenyaatiga meel looga soo wada jeesto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay, waa ku mahadsan tahay daqiiqadaha iyo saacadaha ay siiso oo barnaamijka aad ka qayb gashay iyo fikirkaada saliimka ah. Thank you walaalkay. Halkani waa barnaamijkiinii Maxay Kula Tahay? Ma qarandumisaa dowladda mase madowga musharaxiinta ayaa qarandumis ah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma. Bilis, hadalkaada kor u qaad, codkaada ha la maqlo.
Waa la maqlayaa, waana qaaday walaal. Si fiican ima maqasho miyaa?
Hadda hadalka kor waxoogaa u qaad si dadweynaha dhan ay ku maqlaan. Aniga waan ku maqlayaa. Su-aasha maanta taagan waxa waaye nimanka 10-ka nin ah ee ku shiraayo magaalada Muqdisho meel kamid a Xalana la dhaho konteenarka dhexdiisa oo dhahaya badbaado qaran ayaynu nahay, dowladdana ku tilmaama qaran dumis, sidee bay kula tahay?